Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenna oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah
Dekadda Boosaaso oo ay ku qulqulayaan qaxootiga ka soo cararaya dagaalada Yemen, hay-adaha samafalka, ganacsatada iyo dadka reer Boosaaso ayaa qaxootigan gacan siiya islamarkiina amba bixiya. Warbixin gaar ah ayaan idinka haynaa.
Somaliland oo u dabaaldegtay 24 guuradii ka soo wareegtay markii ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, laakiin xuska sanadkan ayaa kusoo beegmay iyada oo ay Somaliland ka jirto xiisad siyaasadeed.
Adeegsiga lacagaha caddaanka ah oo dunida kasii yaraanaysa, iyada oo haatan inta badan wax lagu kala iibsado kaararka lacagaha, kombiyuutarada iyo weliba telefoonada gacanta.
Qodobadaasi iyo sheekooyin kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qaxooti fara badan oo Soomaali iyo Yemeniyiin ah oo kasoo cararaya dagaalada dalka Yemen ayaa kusii qulqulaya dekada Boosaaso ee Puntland. Dadkani markay halkaasi tagaan ayaa waxaa taageero u fidiya hay-adaha samafalka, ganacsatada, maamulka iyo dadka Boosaaso, iyadoo halkaasina marka ay nastaan ka amba bixiya. Waryaha VOA ee Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa dadkaasi booqatay, warbixintan ayayna nooga soo dirtay.
Dekada magaalada ganacsiga ee Boosaaso ayaa tan iyo intii ay bilowdeen dagaalada dalka Yemen waxaa kusoo qulqulayay dadweyne aad u fara badan oo kasoo cararayay rabshadaha dalkaas. Maamulka Puntland iyo hay-adaha ayaa waxa ay u astayeen dadkan goob ay ku nastaan muddo 3 cisho ah. Mar ay VOA booqatay xerada, waxaa u suurta gashay inay u kuurgasho xaaladda dadkaas. Waxaa iminka socota amba bixinta dad ka badan 500 oo qof oo doonaya in dib loogu celiyo goboladii ay horay uga yimaadeen, kuwaasoo qaar ka mida ganacsatada iyo hay-aduhu ay gacan ka siiyeen gaadiidka ay raaci lahaayeen iyo lacagta jidmarka. Nabadoon Mustafa Baana waa xiriiriyaha guddiga loo xilsaaray xerada ay ku sugan yihiin dadkan soo barakacay, waxaana uu VOA uga waramay habka ay u ambabixinayaan dadkan iyo gobolada ay ku socdaan.
Marka aad waxaan u saacida hay-adaha qaybtood UNHCR iyo IOM aad nala shaqeyso oo dadka islamarkaaba daabulo, oo hadda maanta ugu horeyso IOM waxay qaadaysaa ilaa 200 qof ay qaadaysaa. Shalay shirkadda Golis Geyiga waxay qaaday 300 oo qof ay qaaday, 336 qof ay qaaday. Marka shirkadaha muxsiniintana waxaan ugu baaqaynaa sida Golis ay samaysay kale 300 ay qaadaa trip kasto, inay ayagana kaalintooda ka qaataan shirkadaha. Dadka muxsiniinta khayrka jecelna waxaan kugu baaqaynaa dadkan walaalahooda masaakiinta dhiban inay kaalintooda ka geystaan, ayagoo calaa qof, each person hadduu $1 u diro wax bay taraysaa. $1 ku badbaadi walaalaha muslimka, $1 ku badbaadi walaalaha muslimka.
Halkan iminka waxaa ka socda yeerintii dadkii tegi lahaa ee raaci lahaa gaadiidka maantay. Qof waliba waxa uu sugayaa in magaciisa lagu dhawaaqo, kadibna loo saxo inuu gaariga raaco. Walaal, magacaa?
Cabdi Cali Barako.
Cabdi, maxaa sugaysaa?
Wallaahi walaalay, horta dad badan oo la yeeriyey waa jiraan, laakiin ani shakhsi ahaan hadda layma yeerin, laakiin waan sugayaa insha Allah, waan ku rajo weynaa sidii oo micnaha aan ku heli lahaa insha Allah.
Marka hadda waxaad meesha u taagan tahay dadkan oo dhan magacooda in la naadiyo ayay sugayaan?
Haa, sida hadda aan dadka ay sugayaan waa sida.
Xagee ku socotaa?
Waxaan ku socdaa magaalada la yidhahdo Baydhaba.
Muddada ay dadkani ku sugan yihiin xerada waxaa si toosa ay u helaan saddexda waqti ee cunnada. Waxaa kale oo xerada ku taala goob caafimaad oo ay si wada jira u hirgeliyeen wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Bisha Cas, taasoo gargaar caafimaad u fidisa dadka ku sugan xerada.
Doctor Cabdiqaadir Cabdulaahi Yuusuf.
Doctor, bal ka waran xaaladda dadka, see ugu gurmataa?
Dadkaas waxay isugu jiraan dad aad u tabcaana iyo dad normal oo sida routiinka aan u daaweyno oo caadiga ah. Marka kiisaska dadka ugu sahlan ama dadka ugu nugul xagga dhibaatada waa dumarka iyo ciyaalka khaasatan.
Aynu ku sugannahay ayaa maamulka Puntland waxa uu ugu talagalay inay ku nastaan muddo 3 cisho ah dadka ka soo barakaca rabshadaha dalka Yemen. Hase ahaatee mararka qaybtood waxa ay ku nagaadaan muddo ka badan 15 cisho, kadib markii ay waayaan in laga caawiyo gaadiidkii ay u raaci lahaayeen goobaha ay doonayaan. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Hay-adda Save the Children ayaa daraasad ay samaysay ku ogaatay in Soomaaliya ay noqotay dalka ugu xun ama ugu liita ee ay hooyo ku noolaan karto.
Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa hay'ado ayaa damacsan inay arrintaasi wax ka qabato. Wariyaha VOA ee Muqdisho, Cabdicasiis Bilow, ayaa warbixintan soo diray. Ibraahim Xasan Daandure ayaana inoo soo jeedinaya.
Hay'adda Save the Children ayaa warbixinteeda sanadlaha ah ee ay ku eegto xaaladaha hooyada iyo dhallaanka waxay ku tilmaamtay Soomaaliya dalka ugu hooseeya ee dhinaca daryeelka hooyada. Hay'adda UNICEF waxay sheegtay sidoo kaleeto in tirada dhimashada hooyada Soomaaliyeed ee xilliga dhalmadu ay tahay tan dunida ugu badan. 10kii hooyaba mid ayaa dhimata ka hor inta aysan ilmaheeda arkin. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in xukuumaddu ay rajaynayso in xaaladdaasi ay wax ka beddesho.
Wasaaradda caafimaadka waxay dardar gelinaysaa ama ahmiyad siinaysaa in la yareeyo dhimashadaas, inaan ka soo baxno kaalintaas aan ku jirno, inaan ka soo gudubno dalalka afarta aan ku jirno, inaan ka harno, inaan badbaadino hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa la rumaysan yahay in 12kii haweena ee Soomaaliya ay mid u dhimato arrimo la xiriira uurka. 9% oo keliya haweenka Soomaaliyeed ayaa fursad u hela umuliso ama kalkaaliso caafimaad oo tababaran. Dhowaan waxaa jaamacadaha Muqdisho ka qalinjebiyey 23 umuliso, waxaana qalinjebintooda ay ku soo beegantay maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka. Grace Kayon oo ka socota hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dadweynaha ayaa sheegtay in dhammaan gobollada dalka loo qaybin doono umulisooyinka.
These 23 can also only serve 2,300 women. But there are more women now needing their support than before.
23-kan kunee umuliso waxay u adeegi karaan 2,300 oo dumara, laakiin waxaa jira baahi intaasi ka badan.
We don't want to get to a situation whereby we're saying it's always too late.
Waxaan ognahay in isla wakhtigan aynu hadlayno ay dhimanayaan haween foolanaya.
We know very well how many women are dying right now as we sit here because of giving life.
Dagaalada ka socda Soomaaliya ayaa ku kalifay in haween badan oo Soomaaliyeed ay ku umulaan xeryaha qaxootiga iyo barakacayaasha iyaga oo aanan haysanin wax daryeel caafimaada.
Somaliland ayaa waxaa looga dabaaldegay sanad guurada 24aad ee ka soo wareegatay markii ay sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Xuska sanadkan ayaa haddaba ku soo beegmay iyadoo ay Somaliland ka jirto xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey. Wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Guud ahaan Somaliland waxaa looga dabaaldegay xuska 24 guurada ka soo wareegtay goonisutaagga kadib markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Mid ka mid ah xusaskaasi oo ka qayb galeen mas'uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Jidadka waaweyn ee ay socod ku mareen dadweyne tiro badan oo ku xadhan midabada calanka Somaliland, kuwaas oo ay ka muuqatay dareenka xuska maalintani. Waxaa kale oo iyana gaardis ku maray qaybaha kala duwan ee ciidamada sida booliska, militariga, kuwa ilaalada xeebaha iyo kuwa socdaalka. Dabaaldegga 18-ka Mey qof waliba waxa uu kaga qayb galay hal abuur kala duwan. Waxyaabaha dadka qaarkood ay kaga qayb galeen ee ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa muuqaalka diyaarad nooca qumaatiga u kacay loo yaqaano helicopter oo ay sameeyeen farsamo yaqaano dalka u dhashay. Wiilkani waxa uu ka mid yahay dadkii xuskani kaga qayb galay inay jidhkooda ku xardhaan midabada calanka Somaliland, waxaana weydiiyey shucuurtiisa.
Waxaa la yidhahdaa Sharmaarke Maxamed Abukar. Waxaa maanta isku mariyay calankan qadiyadda Somaliland xuska 18-ka Mayl.
24 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday goonisutaageeda, waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Somaliland ku gadaaman. Wuxuu si gaara farta ugu fiiqay doorka beesha caalamka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu tilmaamay inay ka gaabiyeen. Sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland ee la xidhiidha muddo kordhinta isaga loo sameeyey.
Kuma faraxsani inay doorashooyinkii wakhtigoodii dib uga dhaceen, mana jecli hadda iyo hore toonna turunturooyinka ku yimaada nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan dhinacayga idin caddaynayaa inaan ka doorbidayo masiirka iyo maslaxadda guud ee ummaddan wax kasta oo gaar ah. Go'aanka golaha guurtidu waa mid dastuuri ah.
Dabaaldegga 24aad ee 18-ka Mey wuxuu sanadkan Somaliland u soo galay iyadoo ay ka taagan tahay muran siyaasadeed. Haddaba waxaa isweydiin leh, 24 sannadood kadib Somaliland halkee ayay taagan tahay? Aadan Muuse Jibriil waa cilmi baadhe faalleeya siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrika. Waxa uu ka jawaabayaa weydiintaas.
Waxay u taagan tahay maanta meel guulo badan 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 badanna la gaadhay, la xaqiijiyey doorashooyin xora oo xalaala.
Waxay taagan tahay meel conflict kasta oo yimaada ay ka baxday. Hase ahaatee ma aha wax yacni la odhan karo 100% waxa la gaadhay meel aanay ka soo noqon karin. Maanta halka ay marayso iyo doorashadan muranka uu ka taagan yahay waa mid runtii baqdin leh, waa mid warwarkeeda leh. Maxaa yeelay taasuna waxay ka timi go'aankii guurtidu ay gaadhay ayaa waxa la rabay, anigu sidaan u arko, inuu noqdo go'aan wadareed. Halkaa ayaan anigu warwar ka qabaa, waxaanan isleeyahay meesha dhaqan baa yaalla, dhaqankaasuna waxa weye mid soo jireena. Marka anigu waxaan ku rajo weynahay in wada hadalladan furmaya ay u iishaan oo ay noqdaan go'aan wadareed.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Dadka qaarkood ayaa mar walba u muuqda kuwo kaneecadu ay u qaniinto si ka duwan dadka kale. Haatan ayaa saynis yahanadu caddeeyeen sababtaasi, iyaga oo sheegay inay ugu wacan tahay hidde-sidaha qofka. Henry Ridgwell ayaa warbixintan ka soo diray London.
Cudurka duumada ama malaariyada ayaa qiyaastii nus malyuun qof dunida ku dila sanad walba. Mara kaneecooyinka iyo sunta la buufiyo ayaa haatan loo arkaa sida ugu wanaagsan ee qaniyada kaneecada la iska difaaci karo, laakiin saynis yahanadu waxay leeyihiin inkastoo aanay cilmi baaristu dhammaan, waxaa muddo dheer laga fikirayay in dadka qaar ay soo jiitaan kaneecada. Dr James Logan waxa uu ka tirsan yahay macadka caafimaadka iyo daawooyinka dhulka kulaylaha.
Waxaannu go'aansannay in arrintan aannu daraasad ka samayno annagoo adeegsanayna mataanaha isu eg iyo kuwaan isu ekayn sida ay u soo kala jiitaan kaneecada.
Cilmi baarayaasha oo iskaashanayaan jaamacadda Florida ee Maraykanka ayaa sameeyey tijaabooyin xidhiidh ah iyagoo adeegsanayay 18 gabdhood oo mataano isu eg ah iyo 19 kaloon isku ekeen. Intii ay socotay tijaabada ayaa kaneecooyinka lagu dhex daayay tuubooyin ay sii dhex maraan si ay u doortaan mataanaha ay doonayaan inay qaniinaan. Mataanayaasha isu eg ayaa si isku heer ah u soo jiitay kaneecada, halka kuwaan isku ekeen ay kala duwanaadeen.
Taasi waxay ku tusaysaa in kaneecadu ay kala doorato dadka iyadoo raacaysa hidde-sidaha qofkaas. Waxaan ognahay haddii jidhkaagu aanu soo jiidasho kaneeco lahayn, waxa uu soo saaraa ka hor tagayaal dabiiciya oo soo dhex mara urta oo jidhku soo daayo, waxaana arrintaasi ugu wacan hadba hidde-sidaha qofkaasi.
Cilmi baarayaasha ayaa samaynaya baarisyo dheeraada, taasoo ay filayaan inay keeni karto helista daawooyin ka hortag cusub ah oo loo helo cudurrada ay kaneecadu faafiso. Tallaabooyin wanaagsan oo looga hortagayo cudurka duumada iyo daawooyin cusub dartood ayaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay soo warinaysaa in 47% tirada dadkii u dhiman jiray malaariyada hoos u dhacday, taasoo macnaheedu yahay in dunidu ka baaqsatay dhimashada caruur gaaraysa 3,900,000.
Waxaan ugu yeeri karnaa horumar noociisa aan horey loo arag oo laga sameeyey dagaalka lagula jiro dabargoynta duumada. Weli 97 waddan oo dunida dacladeeda ayuu ka jiraa, taasoo ka dhigan dad gaadhaya 3,200,000 oo qof inay halis ugu jiraan cudurkaasi.
Waxaa jira sheekooyin badan oo cilmiga ku salaysanin oo laga qabo siyaabaha looga hortegi karo kaneecada, sida qaadashada fitamiin B-ga heerkiisu sarreeyo. Laakiin saynisyaradu waxay sheegayaan inay jiraan daliil loo hayo in cunista cunno gaar ah ama fitamiin gaar ah uu ka joojin karo kaneecada inay qofka qaniinto. Aanay weli jirin arrintaasi.
Isticmaalka lacagaha caddaanka ah ayaan inkastoo aanay weli ka suulin nolosha dadyowga, laakiin shariikado waaweyn oo galbeedka ku yaala ayaa ka shaqaynaya siyaabo lagu bedelo lacagaha wax lagu kala iibsado. Dalka Sweden ayaa 90% waxaa wax lagu kala iibsadaa hanaanka elektroniga. Wariyaha VOA Bernard Shusman ayaa warbixintan diyaariyey.
Khubarada dhaqaalaha ayaa isweydiinaya in lacagta uu qof qaadan karo ee kaasha ay dunida kasii dhammaanayso, sida uu qabo John Sheldon oo ka tirsan kooxda Mastercard Innovation Group. Adeegsiga lacagta kaashka ah waa mid sii yaraanaysa dunida oo dhan, gaar ahaana qaaradda Afrika.
Waxay haystaan fursadda ah inay hanaanka lacagta wax lagu kala iibsado dunida ee ku xoogan Yurub iyo Waqooyiga Amerika ay ka weecdaan dalka Shiinaha. Dadku waxay isku dayeen badankooda wax ku kala iibsiga kombiyuutarada iyagoo adeegsada haatan telefoonada 4G-ga. Bulshooyinka ku nool Afrika, Latin America, Bariga Asia ayaa sidoo kale haysta fursad taasi la mid ah oo ay kaga fogaadaan barnaamijyada ama farsamada kombiyuutarada ee wax lagu kala gato, iyagoo u weecanaya wax ku iibsiga telefoonada gacanta oo ay adeegsanayaan.
Don't have to be put in place.
Kaararka wax lagu iibsada ayaa ka shaqeeya dalalka Nigeria iyo Koonfur Afrika si looga fogaado wax isdabamarin, waxayna adeegsadaan hanaanka loo yaqaano proof of life oo ah farsamo u ogolaanaysa dadka aan lacagta caddaanka awadan inay wax iibsan karaan.
And actually
Tusaale ahaan, iminka oo kale waxaan rabaa inaan wax iibsado anigoo adeegsanaya telefoonkayga gacanta, waxaana la xaqiijinayaa inaan anigu ahay qofka wax iibsanaya ee isticmaalaya telefoonka. Kadib waxaa la sawirayaa wejigayga, taasoo ah farsamo lagu ogaan karo inaan anigu ahay qofka wax iibsanaya. Kadibna waa lay ogolaanaya inaan wax iibsado.
Dunida oo dhan lacagaha weli waa kuwo la daabaco, laakiinse Professor Robert Hockett oo ka tirsan jaamacadda Cornell waxa uu qabaa hanaanka taleefanada iyo kaararka wax lagu kala iibsado waa laga maarmaan dalal badan.
Way adag tahay inta badan inaad hesho adeegyo bangi oo ku yaala meelo la isku halayn karo. Marka waa laga maarmaan meelahaasi oo kale in qofku aanu qaadan lacag kaash ah oo uu adeegsado hanaanka mobilka wax lagu iibsanayo, isagoo ka maarmaya lacagtii uu jeebka ku sidan lahaa.
Scott Shay waa guddoomiyaha iyo aasaasaha bangiga Signature ee magaalada New York, waxa uuna ka digayaa dunida oo kaashka laga waayo.
Marka la gaadho wakhti aanay jirin lacag muuqata oo kaash ah oo ay dadku jeebka ku sitaan oo ay waxay rabaan ku iibsan karaan, waxay arrintaasi dadka u nugulaynaysaa in la ogaado shilin kasta meesha ay ku bixiyaan, iyadoo markaasi dabagal lagu samayn karo lalana socon karo noloshooda gaarka ah iyo waxyaabaha ay sida gaarka u iibsadaan.
Waxaa laga yaabaa wax ku iibsiga hanaanka elektarooniga waxa uu ka fiican yahay wax ku iibsiga internetka, waayo waxaad wax ka iibsan kartaa. Waxaa laga yaabaa wax ku iibsiga hanaanka elektarooniga wuxuu ku fiican yahay wax ku iibsiga internetka, waayo waxaad wax ka iibsan kartaa meelo kala duwan iyadoo gurigaaga lagugu keenayo. Balse xorriyaddu waxa ay ku wanaagsan tahay inaad lacagtaada haysato. Sida ay qabaan khubarada lacagta, lacag badan ayaa uga baxda farsamaynta lacagta kaashka ah dalal badan oo isticmaala, sida in la daabaco, la hubiyo sugnaanshiyaheeda iyo qaybinteeda. Laakiinse dalka Sweden oo ku dhow dal aan gebi ahaanba lacagta kaashka laga isticmaalin ayaa saddex meelood laba meel dadku ay aaminsan yihiin qaadashada lacagta kaashka ah.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Wixii fikir ahna noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.